Daawadayaal, haddaba markaynu isbarbar dhigno sanadkan iyo sanadadii hore, dadka sanadkan waddanka ku soo noqday aad ayay u tiro badan yihiin. Meelo fara badan ayaa la isaga yimi, hadday noqoto waddamada Yurub, Maraykanka, Africa, Asia iyo meelo kale oo badanba, iyada oo dadkaasi qaarba ay hawlo u yimaadeen kala duwan. Qaarkood waxay u yimaadeen inay waddanka fasax u yimaadaan, dadka qaar ubadkii ayay halkan ku soo celiyeen si ay dhaqankooda u bartaan, dadka qaarna waddanka ayay kusoo gurya noqdeen, halka qaarkoodna ay u yimaadeen inay ganacsiyo iyo hawlo kale ay ka samaystaan. Haddaba dadka waddanka ku soo noqday waxay isugu jiraan waayeel iyo dhalinyaro iyo carruurba oo kala duwan. Dadka reer Somaliland ay dalka ku soo noqdaan waxaa jira goobo inta badan si gaara looga helo. Goobtan aanu taagannahay waa Summertime Hotel ee magaalada Hargeysa. Waxaan jecelnahay bal inaan caawa kula kulanno dadka isugu yimi goobtan. Wata haddaba daawadayaal, markaanu soo fadhiisanay hotelka Summertime gudihiisa, waxaanu kula kulmay dad fara badan oo isugu jira caruur iyo ciroole, dhalinyaro iyo waayeelba. Dadkaasi siyaabo kala duwan bay dalka u yimaadeen, saan hore idinku soo sheegnay. Taas marka laga gudbo, waxaa jirta in dadku ay ka yimaadeen waddamo kala duwan. Marka waddamada kala duwan ee ay ka yimaadeen waxay wataan dhaqano kala duwan, dhaqaale kala duwan, aqoon kala duwan, luuqad kala duwan, intaas oo waddanka dhibaato iyo faa'iido labadaba kusoo kordhin kartaa. Haddaba dhowr ka mid a dhallinyaradii aan kula kulmay Hotel Summertime ee magaalada Hargeysa ayaan jeclaystay bal inaan su-aashaas hordhigo oo sida iyaga ula muuqato faa'iidada keeni karto iyo dhibaatada keeni karto ay ka hadlaan. Aan ugu horreysiiyo dhankayga midig. Magaca walaal?
Magaca walaa waa Daahir.
Xageed ka timid, Daahiro?
Sweden.
Safarkaagan ma kii kugu horreeya dal ku timaaday baa mise mar horena waa timid?
Wallahi waa kii labaad, mar baan 2006 baan imi mar.
Marka waa tahay. Su-aasha nimankaan ka hadlaynay ahayd faa'iidada iyo dhibaatada ay waxyaabaha kala duwan, luuqadda kala duwan ee dhallinyarada iyo dadka ka imanaya qurbaha, sidee kula muuqata adiga?
Wallahi diversity waa word adduunka laga yaqaano. Waxaan isleeyahay waa dadku marka mix maskalaan waa very very important. Waxay experience baa la isbedelayaa dhinaca shaqaalaha, dhinaca businesska, dhinaca cultureka, wax walba maaragtay. Marka diversity aad buu u fiican yahay. Marka aniga waxaan isleeyahay dadkan dibadda ka imanaya inay waddanka maaragtay a lot of competition u sameynayaan, insha Allah.
Waa tahay. Adiga magacaaga sheeg walaal.
Wallahi aniga Axmed baa la dhahdaa.
Axmed, adiga xagee ka timi walaal?
Waxaan ka mid magaalada Dubai, waa Imaaraat Alcarabiya Almutaxida.
Markii kugu horreysayba?
Waa markii ugu horreysay.
Dee imise sanaad ka maqnayd?
Waa 30 years, all my life.
Waa tahay. Sida inoo sheegay walaalkii nin ka horreeyay, wuxuu yidhi dadka dhaqanada kala duwan ee waddanka isugu imanaya faa'iida ay waddanka u leeyihiin. Adiga see kula muuqato?
Wallahi joogaya marka iyo way aragga dibadda waa aad bay u faa'iido tahay. Dhan yar oo waxaa jirta adigu xumaan ka imanayso, laakiin sida badanka 90% waa of course waa faa'iido fiican weeyaan. Waxaad educationkaad hagaajinaysaan, dhaqanka, waxyaalo badan oo waddanka oo waddanka duruufta ka saartay, waddanka duruuf badan baa soo martay oo dadkii u baahan yihiin baad halkan la keenaya. Waxaa jira waxyaalaha kale ka baqaya waa dhaqan xumada, diinteena iyo islaamkeena iyo caadaadkeena iyo mujtamaceena ka soo horjeeda ayuunba, taasunba ayaa jirta dhib, laakiin sida kale waa waxyaalo badan baa jirto aad aad mujtamacu uga faa'iideeyo, garanaysaa.
Waa tahay. Magaca walaal adiga?
Magaca waxaa la dhahaa Axmed.
Maxay ka timaad walaal?
Waxaa ka yimid Ingiriiska.
Safarkaagan kii kugu horreeyay baa mise qaarada hore u timi jiray?
Horreeyay wallaahi.
Dee imse sanaad ka maqnayd?
23 sannadood.
Muddo 3 sana ah. Muddada 3-ka sanaad waddanka ka maqnayd, kolley waxaa jiray intaa dad badan oo waddanka imanayay, maxaa ilaa intaa dib ku dhigay?
Wallaahi waqtiga unbaa isaamixi waa inaan imaado, waqtiga unbaa Ilaahay unbaa dee iminkan baa waqtiga wallahi chance helaan.
Waa tahay. Ma laga yaaba markii hore tegaysa inay si adag kugu lagugu qasbay inaad tagto?
Wallahi niyo may duruufada berigii Hargeysa laga qaxay 88-kii aanu ka qaxnay, dee sidii unbaan wallahi uga maqnaayo, dee yaa dibna uguma soo noqon.
Waa tahay. Haddaba dii su-aashii labada dhalinyarada ee ka horreeyaan hordhigay aan adigan kusoo bandhigo. Sideed u aragtaa dadka kala fikradaha duwan, kala dhaqanada duwan, ee kala luuqadaha duwan waddanka imanaya, faa'iidaday waddanka u leedahay iyo dhibka ay keeni karto?
Wallahi anigu waxaan arkaa inay faa'iido u leedahay. Sababtuna waxa weeyaan dee waxaad arkaysaa dad badan oo wallahi meelo badan ka kala yimid oo different language, different culture. Marka multiculturalkaas ma arkin, always wallahi faa'iida laga helaa oo Faa'iido badan tahay multiculturalka. Marka waxaan u arkaa anugu inay faa'iido leedahay ya ayaan u arkaa.
Waa tahay. Haddii haddaba aynu kaleero qaadqaadno, bal waxaan jecelnahay inaynu dhanka waxbarashada ka eegno. Kolley waddan kasta manhaj buu leeyahay iyo qaab waxbarasho oo loo dejiyo oo ka turjunta waddankaas waxa uu doonaya iyo dhaqankiisa iyo culture, siyaasadiisa iyo marka manhajta kala duwan, maadaama kii Somaliland ay ka duwan yihiin ee waxbarasho iyagu, markaa qof kastaba uu la yimi wax kale, ma keeni kartaa fikrado iska hor imanaya waddanka inay ka dhashaan?
Absolutely, waa very interesting question. Waxaan isleeyahay dadka imika anoo kale maaragtay laba markii labadan waddanka imi, qof maaragtay soo dhaweeya oo maaragtay waddanka meel walba tusa, yani culturekii, historyga, waxaas oo maaragtay waxaan isleeyahay waa wax loo baahan yahay. Waxaa jira dad weliga Somaliland arag imika imanaya oo guri waa la geenaya, restaurant baa la geenaya, laakiin waxaa kaloo muhiim maaragtay inaan maaragtay meelaha la geeyo, cities walba in la geeyo, yani la tuso maaragtay adduunka waddanka sida loo dhisay, dagaalka maxaa dhacay, sida marka siduu maanta yahay madaxweynaha, everything maaragtay siduu maaragtay qofku good picture helo maaragtay, not only maaragtay holiday uu maaragtay. Marka waa very important. Iminka hadaad timaadid Sweden mise UK, waa lagu soo dhaweynayaa waddanka, yani languageka iyo dhaqanka iyo culture wax waa lagu barayaa. Marka halkan waan u baahannahay.
Waa tahay. Adiga arkaas kula muuqdaa walaal in manhajtii waxbarasho ee dhalinyaradaas iyo dadkaas ay soo barteen ay kala duwan tahay, kii waddankuna uu ka duwan yahay, ma keeni karaysaa fikrado kala duwan inay mustaqbalka soo baxaan, mise waa arrin fiican oo wax laysku daraya noqonaysaa oo faa'iido dhalaysa?
Wallahi anigu waxaan u arkaa horta marka hore anigu magaaladan jooga Dubay waxay ka mid tahay dowladaha adduunka ugu mix badan ee ay adduunka dhan iskugu yimaadeen, ood arka sida Carab iyo European iyo Maraykan. Marka markii la isu keenay ay mujtamacaas oo wax walba isku keenay, magaranaysaa, dhaqankoodiina way qabsadeen, wixii ay ka faa'idi karayaan wixii dabadda ka yimid way ka qaateen. Marka waa la isku keeno oo dee dhaqan ka imaada Ingiriiska oo dhaqan ka imaada Maraykanka oo dhaqan ka imaada Australia, ma garanaysaa, iyo dhaqankeenii Soomaaliya halkan iyo de iyo traditionkeeni annaga muujina, ma garanaysaa, mixkaas of course uu noo fiican yahay mustaqbalka carruurteena, yani meel fiican waan gaadhinaa, marna wax inooma xuma annaga xaggeena, ma garatay.
Sidee kula muuqata adiga?
Walaal, wallahi waxaan u arkaa anigu fikrad iska hor imanayso ma arko, laakiin kuley waxbarashadu meel kastood wax kusoo barato, ama China ha noqoto ama Maraykan ha noqoto, waa isku mid walaalo. Marka anigu waxaan u arkaa inay dee tahay fikrad wanaagsan oo wayna wanaagsan tahay wallahi inaan markii ugu horreysay aan iminka Hargeysa imaado weeyaan. Marka waxaan doonayaa iminka inaan dee soo maro wallahi jaamacadda Hargeysa. Waxaan la ballansanahay inaan jaamacadda Hargeysa wax ka dhiga oo ayaan Isniinta haddii la yidhaahdo soo tusula jaamacadda Hargeysa. Marka way fiican tahay inaan ku ogaano waxbarashada xaggay marayso, heerkii ay marayso. Aad bay wanaagsan tahay. Aad qof kasta oo imanayana waxaan wallahi kula talinaya inuu soo maro iskuullada iyo waxbarashada iyo jaamacadaha iyo inuu soo eego habka waxbarashada iyo waxaasoo dhan uu soo ogaado. Aad bay wanaagsan tahay. Ma aha inaan laiska yimaado, holiday loo yimaado, baararka iyo restaurant la tago, laiska noqdo. Marka waa inaad waddankaaga si fiican u ogaataa.
Waa tahay. Haddii dooda su-aasha u dambeysan idinka weydiiya waxa weeyaan luuqadda. Waddankii waxaa jooga dhalinyaro Faransiis ku hadlaysa yimi, qaar English ku hadlaya yimi, qaar Arabic ku hadlaya yimi, qaar luuqado kale ku hadlaya yimi. Isma fahmayaan. Waxaa laga yaabaa qaarkood inaan af Soomaaliga xitaa garanayn. Arrinkaas isaga sidaad u aragtaan?
Wallahi de taas waa arrin way jirtaa. Amba af Soomaaliga bilowdeed baan bartay. Iminka Sweden waxaan degnaa iminka at least 28 years baan degnaa. Marka de afka kadaad aqoon maarata waa dib weyn, mogtahay. Marka waxaan isleeyahay intaasoo maarata hadduu kuliba afku yar jajaban yahay mise kuwa waxaa muhiim inaad at least targaraysid oo markaad timaadin af Soomaaliga ku hadashid oo waalidka af Soomaaliga kula hadashid oo qof walba maarata af Soomaaliga marka waa iska afkaaga marka waad baranaysaa, mogta. Marka waa muhiim maarata inaad aad loo taargareeyo.
Waa tahay. Adigana?
Walaal, waxaan u arkaa mas-uuliyaddaas marka hore waxay saaran tahay waalidka, ma hadday noqoto qof family oo reerkiisii dabadda u qaxay oo joogay oo qurbo galay, inuu horta carruurtiisii saaraa. Haddii carruurtiisana da' weyn yihiin, garanaysaa, inuu aweeyo laga hadlo oo guriga lagu isticmaalo af Soomaaliga. Magaalada anagu joogi jirnay af Carabiga iskuulka lagu dhigaa, asxaabta wala Carabiga ku hadli jiray, laakiin waalidkayga iyo reerkayga laguma hadli jirin Carabiga. Af Soomaaliga inuu qasbi jiray in guriga lagu hadlo, sababtuusan afka laga lumin, lana waa hadalkii hooyo, waa luqadii hooyo, magaranaysa tahay waddankeena noo first language noo ah. Marka waa laga tega weeyaan, wadankii waad ku noqonaysaa, waad u baahan tahay inaad languagekaagii aad isticmaashid.
Oo marka waxaan leeyahay anigu dad qurbaha jooga inay reerkooda iyo dee ubadkooda iyo waxay familiga Soomaalida inay ku dhex hadlaan Soomaaliga, laanno hadday af kale doonay bartaan kama lumayso education wax ku baran karayaan luqadda waddanka joogo, taas mid kaa lumaysa maaha. Laakiin guryaha iyo reerka dhexdeena iyo innaga inaan ku hadalnaa Soomaali weeyaan, oo dadka dabadaarada ee la siiya maxay taliyo loo taliya leeyahay inay af Soomaaliga isticmaalaan si af Soomaaligeenu u adkaado.
Ugu dambeynta adiga?
Walaal, wallaahi waa horta su-aal wanaagsan. Af Soomaaligu waa dee afkii hooyo, af muhiima. Waxaan waalid kasta aan kula dardaarmi lahaa inay carruurtooda af Soomaaliga ay aada u baraan. Waxa weeyaan luqada meeshay joogaan, ama Ingiriiska ha noqoto ama Sweden ha noqoto, iskuulladay tagaan carruurtu, iskuullada markaa afka way ka baranayaan, laakiin markay guriga yimaadaan waxaa muhiima inay af Soomaaliga kula hadlaan, walaal. Waxaana sii caawinaysaa, waxaan kula talin lahaa waqtiyada fasaxa ee holidayga inay waddankooga keenaan si ay carruurta af Soomaaliga ugu bartaan. Aad bay muhiim u tahay carruurtu inay af Soomaaliga bartaan. Af Soomaaligana waa wax aad muhiima, waana afkeeni hooyo, waa laga maarmaan. Saasay la tahay.
Waa tahay daawadayaal, markii aanu ka soo baxnay dood yarada gaabneed ee qaar ka mid a dhallinyarada aan kula kulannay Hotel Summertime aan halkan ugu qabanay, iminkana waxaa halkan aan ku kulannay dhalinyaro kale oo iyaguna ka timi Yurub. Magaca walaal?
Xamda.
Waxaan jeclahay marka hore inaan is wada baranno, qof kasta magaciisa uu sheego, mikrofoonkan isku soo wareejino.
Cabdirasaaq ale dhawala.
Axmed Deeq walaal. Zakariya.
Axmed walaal.
Waa tahay Xamda, imse luqad ku hadashaa?
Saddex.
Ii kala sheeg.
Af Hollandiis, af Soomaali iyo af Ingiriisi.
Iska waran, maxaa lagu dhahaa Hollandiis?
Af Ingiriisi, how are you?
Hollandiis.
Hollandiis, hoe gaat het?
Hoe gaat het?
Hoe gaat het?
Marka maxaan ku jawaabay?
Goed.
Goed. Waa tahay, adigana si luqad ku hadashaa?
Waa isku mid.
Okay, waxaad tiraahdaa caawa Summertime ma jooga.
Ik ben in Summertime vanavond.
Hollandiis.
Waa intaas. Ik ben in Summertime vanavond. Ik ben in Summertime vanavond, toch?
Vanavond toch. Vanavond toch quraan ka fahmay. Barnaamijkeena hadda gudaha kasii gelaynaa. Dhalinyaro fara badan baa ka fadhida, maasha Allah, qurux badan. Waxaan jeclahay su-aasha ugu horreysa inaan weydiiyo ah oo idinku wareejiyo, waa maxay sababta u timi? Anoo dhankayga badax ka bilaabaya.
Summertime is a nice place. It's a great place to be. It's a great environment, and it's got great food. The prices are nice. Yeah, waa intaa walaal.
Waa tahay, iminka waxaad nagula hadashay af English, intaas Soomaali ma nagu odhan kartaa?
Somali. English iyo Somali intaas labadaas fahmo walaal.
Waa tahay, adigu sababta u timi waa sanadkan waddanka waa maxay?
Wallaahi horta dalxiis baan u nimi, dalkayga saan usoo barbarano baan u nimi inta badan. Iyo dee adigu reeraha iyo guriga xaafadaha iyo qaraabada waxaan sunahay baan si fiican u kala barbaranayna u nimi iyo adigu dee isku.
Markii kugu horreysay ba?
Waa markiigii labaad, sanadkii hore ayaa igu horreysay aniga.
Waa tahay, adiga maxay sababta aad u timi Somaliland sanadkan?
Runtii waxaan imi in aabbahay soo arko. Ma arkin 10 sanood ma arkin. So waxaan soo imi, waxaan bartay wax badan, wax badan waan bartay, lacagtii waan bartay, waxaan bartay af Soomaaliga waan si yara bartay in badan. Saaxiibo kaloo ka yimi wadamada kale.
Waa tahay, waxaa ka muuqata in dhalinyarada qofba uu yimi sabab gooniya. Adoo soo yar durkaya walaal, adiga sababta u timi noo sheeg.
Anu sababtan xagan imi waxaa weeyaan, ugu horeynta markii ugu horreysay wey aniga. Markaan arkay waddanka suu yahay iyo dee iyo dhibaatooyin yaryar baa haysta soo maaha. Markaas waxaan rabaa inaan markaan wax dhigtaan, jaamacad ka soo baxo, inaan xagan imaado, aan ka shaqaysto, aan dadkaygii caawiyo. Si kalena marka labaadna waxaa weeyaan inaan tolkaygii dadkaygii aan si fiican isu barano, because in badan baa waddanka ka maqnaa.
Waa tahay, adigana waa sababta u timi waa maxay?
Waa sababtani waxweyn inaan dadkaygii soo arko iyo dalkaygii aanan in badan halkan iman. Ilaa 10 sano dhowdhowba ayay ugu dambeysay inaan halkan imaado.
Faadimo, adiga sababtaad u timi dalka waa maxay?
Aan waxaan u imi in arko dhulkayga hooyo. Sanadkan baa ka wareysanay maanta. So
Ana waxaan u imaaday in ereerkayga aabbahay soo arko, inaan barto ayeeday, awowgay iyo dhaqankayga.
Aslaan waa markii ugu horeysay aan Somaliland joogo. Runtii ahaan waxaan rabay aan halkan ganacsi ka bilaabo, laakiin raaxana waan u imaaday. Meesha aad u wanaagsan tahay runtaan, maaha sidaan moodaya oo dee sida BBC iyo waxa ku waramoon, laakiin dadka dabadda jooga waxaan ku bilaabinayaa oo aad u wanaagsan oo soo dhawaadan xatuna imaadan summertime aa imaadan. Summertime aad u wanaagsan oo dee dadka dhalinyariinta dabadda ka imaado oo imaadan oo isku imaadan waaya.
Waa markii afraadaan imaado, waa waxaa weeye markii labaadan iskaygu imaado. Waxaanu kusoo noqdaa reerkaygana markasta soo eego, dalkaygana ka qeyb kale waxay sameeyaan. Habeenobal waxaan kasoo casheynaa summertime.
Ana hadda igu horeysa, wax fiican baan ka maqlay wadanka, soo inaan soo arkaan rabe.
Waa tahay, waxaa muuqata in qofba uu siyaabo yimi, qof u yimid dalka inuu soo arko, qof u yimi inuu qaraabadiisii barto iyo qof u yimid dalxiisba. Waa tahay, kolley bini aadamku isku mid noqon, qofba fikir gaara ayuu aaminsan yahay markuu wax qabanayo. Su-aasha labaad baan rabaa haddana inaan idinku wareejiyo. Su-aasha labaad waxa weeyaan, intaad waddanka timi, kolley dadka waddanka ku nool iyo dadka qurbaa jooga lifekooda ama qaabka nololeedku kala duwan yahay. Waxaa lagu xataa dadka reer Hargeysa inay indhaha faraha kaa gelinayaan, ma garatay? Intaad markaa waddanka joogtay, aan adiga kugu horeysiiyo, maxaa kugu la yaab badnaa oo kusoo jiitay ood aragtay ama kaa yaabiyey?
Aniga waxaan ka yaabay dhaqankii waa different. Dadkii si kale bay hadla, dhaqankooda waa si kale. Haddii ay iyo meeshayga London waxa weeye waa si kale. Intaas waa.
Aan markaa idinku wareejiyo, qof kasta markaa wixii ka yaabiyey oo ka fajiciyey ha ka jawaabo.
Horta waxyaabo badan aanan xaan kusoo koobi karin baa iga yaabiyey, laakiin anigu horta tii ugu horeysan la yaabay waxay ahayd sanadkii hore markaan first timekiigii imi baa waxaan diyaaradda hofiskeedaan hortaagnaa. Markaa nin baa iga dambeeyey, wuxuu igu yidhi, "Iska eeg, iska eeg." Markaa waxaa moodaya inuu wax weyn wado, laakiin waxba ma moodin inay wuu waalnaa. Markaa waxaa dhibta ugu weyne waddanka haysta waxa weeye de dadkii waalwaalnaabaa magaalada lagu sii daayay. Marka siday doonaan iyo waxay doonaan bay kugu odhanayaan. Marka insha Allah anakuna haddaanu jiilka cusub ee soo koreynahay, insha Allah waxbaanu trygaran doonaa inaan ka qabanno markaan waxbarashadeeda waxaa dhamaysano.
Aad runtii dadku siday magarasa kuu eegayaan iyo dadka qaar magarasa ma familigaaga dadka qaar siday kuu qabsanayaan ay iga yara yaabisay. Markaasba first 2 weekskii way iga yara yaabeen ba imka waan la qabsaday, maasha Allah.
Aniga waxa ugu weyn aan la yaabo waxaa weeyaan xagga like waddanku uu dhaqaalihiisa dhan uu galo, dhaqaalo badan uu galo qaadka iyo dee dadkii ay habeen maalin way qaylayaan, ma xaggii lacagtii qaadka ee shaqooyin lagu gelin lahaansa waa qaad iyo dee dadkii baa way kasii jeesanayaan noloshii ay ku shaqaysan lahaayeen. Marka wallaahi ina wax weyn laga qabto wey.
Anu waan maqlay in dadku indhaha faraha ka geliyaan, laakiin markii hore maan rumaysan ilaa aan halkan imi. Markan anigu indhahayga ku arkay, aan arkay dad badanoo markay kula hadleen indhaha faraha kaa gelinaya. Markaa arrintaas ugu dhacdo waan arkay, waxba maan samayna, waan iska aamus, waan ka dhaqaaqawn.
Waxaan la yaabay dadka wadoonka istaagsan oo maxaa dadka waalan wadada istaagsan oo dadka dilaya oo shiidaya. Intaas ma la yaaban anigu. Waxaan anigu weli may, laakiin waan arkay dad la shiidayay. Waxaa in dadka xitaa meesha laga qabto oo daweyn la siiyo. Insha Allah markay ininku waddanku soo noqono ma ka shaqayn doonaa.
Aniga waxaa iga yaabiyey dadkas ka socdo dariiqa ilkaha ku cadaysanaya, dadka dariiqa ilkaha ku cadaydaa bas. Xagga anu ka imaaday dadka dabada ma ku cadayda ilkaha xagga, laakiin way iska socdaan qas afkay cadow ku hayaan, qas iska cadayana ilkaha.
Aniga runtii ahaan waxaan la yaabay marka Dahabshiiliyo la joogo, la safka ma la galo, waa lase ag taagan yahay adigoo lacagta tirsanaya oo aa lagula eegaya. 100% intaan joogay dee waxaan intaasuna aan la yaabay because sabab ahaan marka lase ag taagan yahay saddex jeer aa lasdili gaadhay oo waa dadka dabadda ka yimi dee safka yaqaanay waxaa halkan caadi u haystaan, laakiin dee dadka dabadda ka yimid dee wala yaabayaan, wuxuu dhahayn dee lacagta waa lagaa shakeeyaya.
So runtii ahaan sharcina ma jiro oo dee askarkan wuxuu caadi ula haystaa. So askarta markaa u sheegtay wuu kula fahmaya, laakiin dee dadka saasuu la qabsteen. Runtii ahaan xataa la bari karo oo TV-ga laga wareysan karo ama dadkan isku sheegoon iyo sharcina loo sameeyo. Halkan sharci la'aana haysta. Aniga runtii aan waxaasaan la yaabay. Gaariga meesha rabtid aa ku kaxin kartaa dhinac kasta oo dadka weliba jidka iska agmaraya because calaamado ma loo sameyn meesha ku socdaan, so iyaka ogeyn wadada marayaan. So insha Allah marka sharciga si fiican loo habeeyo iyo implement gareeyo dee dadka la baro.
Anigu waxaan la yaabay Hargeysa mar walba markaan imaado dadka degan Hargeysa sida iigu gartaan inaan dabadda ka yimi. Si walba waan yeelay, sidoodan u bedeshaday, sidoodan boorka la socdaa, aan ciidda la galaa, mar walba way gartaan inaan reer Yurub yahay. Waxaasan la yaaba, waxaana la yaabaa xariifnimadooda. Iminka markaad timaadid summer time oo kale, intaasoo dad baa fadhiyo. Markaad order garaynaysid cuntadaada, 100 waxbaad u sheeganaysa, adigu lix qof la yimid ku garanayaan inaad waxaad soo order garaysid. Markaad tagtid uu kuga soo noqonaya adigu cuntadaada sito. Waxaas dhan baan la yaabo xariifnimadooda.
Laba wax baan aniga iga yaabiyey. Number one, waxaa iga yaabiyey waxa weeyaan dadka baabuurada kama baqayaan jidka caadi, last second buu soo jaraya jidka. And the second thing iga yaabis waxa weeyaan dad u dhimanaya dhul aanay lahayn, jeegu iska qabsanaya, uu ku dhegayaa, hadhow tole qof baa ku dhimanaya. And I feel like that's ma sax maaha. Qofku wuxuu leeyahay kama qaadi kartid. Qofku wuxuu leeyahay, no matter what, sharci inuu jiro weeyaan meesha. Dowladdiina waxa weeyaan kanaad lacag soo siinaysaa, aduu ku raacaya. Markaad lacag siisid beritoolaka kalaa lacag siina, isaguu raacaya.
Ay kolley bini aadamku iskuma jiraanoo waxa la yidhi macaan iyo qaraarba way leeyihiin. Macnaha qofku wanaag iyo xumaan uu leeyihin waddanka, wax kasta dhibaato iyo wanaag way leeyihiin. Iminka waxaa ka sheekayseen waxyaabihii idinka yaabiyey. Waxaan rabaa taa beddelkeeda inaan idin weydiiyo su'aalaha: maxaa idin cajab geliyey, macnaha aad ka hesheen intaad meesha joogteen?
Wallaahi horta waxa ugu horeysa oo qofku ka helayo waxaa weeye markaad aragtid dhul dhan oo dad wada Soomaaliya degan yihiin, ilaa ninka dukaanka wax iibinaya ayaa Soomaaliya. Markaad Soomaaliya wax ku weydiisanaysid, waxaad soconaysaa dee you feel like you're home, inaad gurigii joogtaad dareemaysaa. Aniga horta waxaas ayaa cajabiyey.
Aniga waxay cajabiyey booliiska labada xagga. Markaan booliiska joogno, siduu kula hadlaya waa si cunsuri kula hadlaya, racist buu kuu noqonaya. Bal xaggan waxa weye sidii walaalkaaga kula hadlaya, si wacan buu kula hadlaya, wuxuu korlaya haa xagad ku socotaa. Marka he's welcoming you and everything. So waxaas aniga yaabay, to be honest.
Aniga waxay leeyahay aad iyo aad nabadda wadanka ka jirta iyo dadku sidee dee booliiska oo kale ama xaquuqdaada aad ka heli kartid dee haddii wax lagaa qaado ama waxaas oo kale. Marka wallahi aad iyo aad bay u fiican tahay inaan waddan kusoo noqon karo oo nabad leh, aanan dee ka baqanayn ama kow ina laga siiyo ama lay dhaco.
Horta marka ugu horeysa waxaan fiican aan arkay waa nabadda. Nabad aad iyo aad u fiican baa ka jirta waddankeena, alxamdulilah. Siduu dadku kuula dhaqmayaan, siduu kuu soo dhaweynayaan askartu, ilaa markaan airportka ka soo degnay ilaa imika meel kasta tagnay, si fiican baa lagu soo dhaweynaya. Xorne waa dadkii dibadda ka yimi, waa dadkeenii. Marka wallaahi si aad iyo aad u fiican waddankeeni weya, maasha Allah. Waanan kusoo noqon doonaa sanadka dambe haddii Ilaahay ka dhigayo, sanadada soo socdaba.
Waxay cajabiyey markaan arko si dadku u shaqaysanayaan, ilaa dadka waaweyn ilaa dadka yaryar u shaqaysanayaan. Waxaas bay ka farxaan arko dadka dibadaha jooga, ilaa dadka waaweyn waxay qaataan lacag shirkaddu ku siinayso oo wax yar ah, laakiin dadka halkan jooga ilaa weyn ilaa yar salaan ayaday laag baa shaqaynaysaba. Waan ka farxay anaga.
Ana waxay cajibiyey dadka waxay haystaan, waxa yar haystaan bay ku faraxsan yihiin, laakiin xagga anuu ka imaaday dadka wax yar ma ku faraxsan, laakiin kuwa hada wax yar siisid way faraxsanaanayaan, nolosha hadda haystaan way ku faraxsan yihiin. Marka waxaas aniga cajibiyey.
Aniga aad iyo aad waxaan ku jecelyahay ilaa siduu yiri dhahan. Ani markaan yimi shaqa meeshaan ka raadstay oo Mansuur hotelkan ka halay. Runtaan markaa lagu dhahay $100 bisha lagu sanaya, aan xisaabiyo waa $3.03 maalintii iyo saacad 9 saacadood iyo badhaa shaqeynaysa. Waxaasoo kale aniga suuragal may ahayn. Markaan dadka weydiiyey inaan waraastay laa idinkale intaana la siiya, intaasoo naana la siiya lagu dhahe. Marka saas lagu yiri aan la yaabay dee halkan runtii haan wax yar ugu shaqeynayaan oo sida nolosha la socdaan. Anaka London markaan lagu dhaho intaasaa lagu siinaya, dadku khanaaqiyana oo slavery wages aa lagu dhahaya, laakiin halka waa sharci ayaa yaala. Halkan xataa la dhihi lahaa sharci ayaa yaala oo $5 ka hoose waxba ma siin kartid.
Saasaa fiicnaan lahayd, because dadka $100 markiiba kaa baxaysa. Waddan oo Somaliland basleeda maba kaa baxsa, laakiin inta badan waa kaa tagaysaa. So dadka wuxuu ku shaqaystaan aan la yaabsan yihiin oo determinationkooda, laakiin maasha Allah, insha Allah wuu soo hagaagaysa doonta.
Anigu waxaa iga cajabiyey dalkayga hooye dadka ciyaalka iyo kuwa waaweynba diinta sidai u yaqaanaan. Waxyaabo badan bay u haystaan ceeb xagga dibadda looga ogeyn. Diinta sidai ugu yaqaanaan, sidai u jecel yihiin, waad la yaabaysaa. Kuwa kaa yar waa kuugu le walaalo, waxaas waa ceeb, waa lagula yaabayaa. Sida diinta u yaqaanaan, sidii wax badan inta badan ka xishoodaan iyo xaggana caadi ku tahay aad la yaabaysid, waxaas baad ceeb u haysataan, xaggana kula fariisanaya, waxaas waa ceeb, waa lagula yaabayaa, saas iyo saas weeyaan. Intaasana laga yaabay.
Anigu waxaan ka helay, actually waxaan ka helay caruurta yaryar ee madrasada ku jirta ee qur-aankii. Ilmo yar baad arkaysaa 5 sano jira oo jiska saddexaad, jiska afaraad maraya. Xaggaa ma arkaysid iyo eedaankii aad maqlaysid every time, because xaggaa ma maqlaysid waxaas.
Waa tahay. Haddaba waxaa laga yaabaa Britole intiina halkan fadhida inaad noqotaan mas-uuliyiintii Britole, qaarkood inay noqdaan ganacsadayaal, qaarkiin inay noqdaan dhakhaatiir noqotaan, in dadka waddankan maamuli doona aad qayb ka noqotaan ayaa suurtagal ah. Qaarkood waxaad noqon doontaan oda dhaqameedyadii oo waddanka, qaarkiina odayaal u noqonayaan, qaar waxaa laga yaabaa inay salaadiin noqdaan. Marka waxaan doonaya su-aalkan inaad weydiiyaa, qof kasta maxaad ku hamida inaad noqoto your futurekaaga, mustaqbalkaaga?
Wallaahi anigu horta waxaan iminka jaamacaddii intii ugu dambeysay waxaan marayaa engineering. Marka inaan engineer noqdo, aan insha Allah infrastructureka waddanka wax ka bedelo baan rabaa.
Waxaan sameynayaa jaamacadda, to be honest with you, waxaan sameynayaa business admin. Marka waxaan doonaya inaan xagga keeno magarasa wixii magarasa bangiyada maaragtay si dadku uga shaqeeyaan iyo waxay sameeyaan. So insha Allah waxaasan doonaa sameeya.
Waxaan dhiganayaa pharmacy, waa xagga dawooyinka iyo dadka dawooyinka sameeya iyo dadka dawooyinka dadka siiya baan ahay. Marka iminkan wadankii oo kale farmasiyaashu waa sida shop oo kale way dadku way yimaadaan, wixii bay weydiisanayaan, wixii bay iska siinayaan iyagoona garanayn waxa haya. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa inaan waddanka kusoo noqdo, aan company haddaan keeni karo, companyyaal banaanka ka imiyo dee dawooyin fiifiican oo dawooyin saxiixa oona expired ahayn keeni kara oo aan keeni kar lahaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan help gareeyo dadka, inaan train gareeyo farmasiyaasha meeshan say dadka dawooyin saxiixa oona khalad u siin, because dad baa dawooyin khalada marmar la siiyayo ku dhinta. Marka saas wey.
Anu waxaan bartaa IT engineering, sanadkii ugu dambeeyay jaamacadda hadda gelaya. Marka haddii Ilaaha ka dhigo, waxaan doonaya waddankayga kusoo noqdo, aan markaa wax ka bedelo sida internetka u shaqeeyo. Iyagoo kale marka internetka gashid waxaad sugaysaa ilaa in badan bay sugaysaa inaad hotmailka gashid ama waxyaalaha doonaysa in internetka. Markaas si maaragtay aan fast looga dhigo, wax technology cusub loo keeno, wax cusub loo keeno haddii Ilaaha ka dhigo.
Insha Allah waxaan doonayaa markaan kusoo noqdo wadanka inaan hagaajiyo dakhtarooyinka halkan ku yaala hospitalka. Dadka waxa weeyaan qof aniga iminka waxba weli baran inaad dakhtar la dhex dhigo weeyaan. Waxaa ila fiican dadka inta badan way dhamanayaan waxaas. Marka insha Allah markaan soo noqdo waxaan doonaya dakhtarooyinka inaan hagaajiyo.
Ana waxaan rabaa inaan noqdo psychologist. Waxa weeyaan dhakhtarka maskaxda ee ciyaalka caawiya oo la hadlo waxa noloshooda ka dhacaya, inaan caawiyo dee waxaas rabaa inaan noqdo.
Asalaamu calaykum. Aniga waxaan bartaa electronic engineering iyo afka Chineska. Markaan imaado oo dhammaysto, waxaan rabaa aan Somaliland soo dego oo marka guryo la dhisayo electronicska iyo gebigood aanaa sameeyo. Waxaan rabaa wax badan aan Somaliland u kordhiyo. Runtii ahaan hadda sidaa loo eego 10 sannadood aan xag gadaal taaganay. Insha Allah markaan gebigoona wax soo barano, aan wadankeena wax afina aan ku darno aan rabnaa. So runtaan saasa fiicnaan lahayd insha Allah.
Aniguna sidii inanta xagga fadhiday baan doonay inaan dhakhtarad noqdo, dalkayga hooyo kusoo noqda, Hargeysa iyo meelaha kaleba, inaan dadka dhakhtarad u noqdo, dhakhtarad noqdo. Kuwa kale iminka xaggan jooga, iminka dadka lacag bay ka qaadaan.
Markaad doonaysid inaad dhakhtarka tagto, lacag baad qaadanaysaa, ama farmasiga oo kale lacag dadka kaa qaadanaya. Anigu saasoo kale khalad baan u haysta, dadka dhimanaya oo kaleba lacag laga qaadanaya iyagoo lacag haysan. Marka insha Allah
Marka majorkaygu waxa weeyaan respiratory therapy and neefsashadii waxaasaan ku shuqul leeyahay. Marka waxaan rabaa markaan xaggan imaado, xaggan dad badan baa sigaar iyo waxaa caba, so obviously way u baahnaanayaan help, so inaan waddankayga hooyo wax ka qabsadaan rabaa oon dadka caawiyo.
Tahay, maasha Allah. Dhallinyaradiinan waxaan Ilaahayda ka baryaa inaad rajooyinkaad muujiseen. Waxaad tihiin dad mustaqbal leh. Saad qofku biniaadamka markuu fikir fiican uu yeesho uu gaadhaa, wuxuu isdhaa waad gaadhaysaa, already uu gaadhayaa. Marka kolley fikirkaad iminkaas muujiseen waxa weeyaan wax waddanka wax taraya. Fikir fiican baad macnaha qof kasta uu ku hamiya. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ka dhigo waxa ay ku wada hamiyeen. Anuguna mustaqbalka aanu aragno dhakhtaradii aanu nimaadno, dhakhtaradii kale aanu nimaadno, injineerkii aanu idhaahno guriga noo dhis, businesskii aanu howlaha businesska la xidhiidhno, pharmacistigii oo kale, IT-gii waddanka. Waxaan filaya markaa dadkaas haddii in wax weyn ka tarayso, annaguna markaa dee wada dhaqameed baan noqonaya malanaya xilliga.